Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa Axadda 3da Maarij 2019 magaalada Gabiley ka dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee hooyadiiyo dhallaanka oo ah rugtii saddexaad ee magaaladu ay yeelanayso. Dhagaxdhigga xaruntani caafimaad ayaa waxaa agaasimaha guud ku wehelinayey maamulka gobolka ka degmada Gabiiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana rugtan oo dhismaheeda laga samaynayo xaafadda 18-ka Mey hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada. Maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani caafimaad ee hooyada iyo dhallaanku ay noqonayso tii saddexaad ee ay yeelanayso magaalada Gabiiley. Maayirku waxa uu shaaciyey cidda amartay in la dhiso rugtani caafimaad oo uu sheegay in bulshada xaafadani ay baahi badan u qabtay.
Waxa weeye horumarkaa iyo dadaalada aynu wadno aynu ugu shaqaynno dadkeenna, inagoo fulinana siyaasaddii xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan ku hambalyeyno horumarka aad iyo aadka u laxaad kale ay guud ahaan dalka ka wado.
Badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac, ayaa isaguna sheegay intii ay talada haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax badan laga qabtay caafimaadka gobolka, waxaana uu wasaaradda caafimaadka Somaliland ku ammaanay tallaabada ay qaaday.
Runtii golaha deegaanka aad baan uga mahad celinayaa iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii iyaduna si xilkasnimada ah mar walba ula shaqaysa gobolka iyo degmadaba.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan sharaf weyn u tahay in golaha deegaanku kala shaqeeyo adeegyada caafimaadka degmada. Dr Xergeeye waxa uu sidoo kale sheegay in iyaga oo fulinaya siyaasadda madaxweynaha Somaliland ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in gobollada iyo degmooyinka dalka ay gaadhsiiyaan adeegyada caafimaadka, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Agaasime Dr Xergeeye waxa uu caddeeyey baahida loo qabay xanaanadani.
Waa caddaan, way muuqataa inay magaaladu u baahan tahay xanaano saddexaad iyo mid afraadba. Marba sidii wax loogu helo ayaa loogu qabanayaa, oo alxamdulilah haddii maanta golahoogii degaanku ay dhagax dhigeen oo sida aan ogahayna deg deg ay u dhisayaan oo u dhammaanayso.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.